Waan sheegay taa marka hore, waan sheegay shacabka dowladda ka cabna, dowladduna way saxdaa, si degdeg u saxdaa. Taas waa waxa weeyaan waa stream in lahki la saaro, wayn ka hadalay taas. Laakiin waxaan rabnaa inaynu dib u noqonno hadda Al-Shabaab oo kale, buurahan Calmadow, Calmiskeeda ay Calmadow ay saaran yihiin, intee qof how many qof bay ku dileen oo dad reer Puntland, ciidamada Puntland joogana. Anu waxaan qabaa wiilka Calmadow maanta ka dagaalamaya, Calmadow ka dagaalamaya, ciddu qabiilka doona ka waa askari Puntland, iyaga unbaa dadka iska xiga oo jiidkooda jira.
Suldaan Saalaxow, adaa in adeer ku haystee. Soo inagu maalintaynu doonno intaynu u tagno wiilasha meesha ku jira Boosaaso uma rari karo.
Kuwee?
Kuwaa gacalmada ku jira sidii berigii saliid oo kale dee.
De kuwaas waa cadow, kuwaas waa cadow, magaciisa, kuwaas waa cadow.
Ma isku mid bay wuxuu ahaa.
Dee kuwii saliidda soo cadow may ahayn.
Kuwii saliiddaa badnaaba weli.
Ila iyadoo xambad lagu riday innaga u tagnay oo rarnay.
Eeg, inagu maakhriyad meeshaynu ka gaadhnay anytime baynu intaynu kaxaysanno odayaal kaxaysano erga'a.
Waagii xaggee duule u rarteen nimankaas? Waagii xaggee u rarteen? Xaggee marisay?
Dee kuwii horeeyey Boosaasaanu geynay.
Maya, oo Boosaaso maxaa ugu raraynaa? Boosaaso miyaanay magaaladeennii ahayn?
Dee saxayay ka yimaadeen nimanku, Boosaasay ka yimaadeen. Meel ka yimaadeen.
Kama iman Boosaaso, meel ka yimi oo la ogyahay.
War waa
Ma
Boosaaso markaan u rarayno,
Boosaasay.
Somaliland bay naga soo galeen miyaa?
War ma maya, eeg, maya, eeg, maya, waxaan ogolahay anytime waxaan leeyahay yes bosow.
Boosaaso waa magaalo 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 markaynu u rarayno.
Nimanka waa eeg, inagu maakhriin baynu nahay.
Maya maya Boosaaso yaale.
Eeg, nimanka waa dhex gelaynaa. Maya, isig waa eeg, waa dhex gel.
Maya, hadda maya de haddaa maakhiri tahay meel kale u rarayaan, laakiin Boosaaso waa magaaladiisi, ugu rarayaa Boosaaso.
Maya, sug, maya, ii kaadi de horta bal hadalkayga sug. Waa dhex gelaynaa. Mid walba dhegtaynu ku dhegaynaa oo sumadda ku taal baynu eegaynaa. Magaaladu ka yimi baynu geynaynaa mid walba. Anigu se Boosaaso waxaan leeyahay intooda badan sida aada igu maqaala ah ama sirdoonku ii sheegayo inay Boosaaso ka yimaadeen. Hadday Boosaaso ka yimaadeen dadkoodaas iska dhex qaadayaan oo wiilal yaryar oo hadda meel ay u fakadaan bala.
Boosaasadii horey ka yimaadeen mase boosaa dambe?
Tii hore, tii hore, tii hore cusub maaha, tii hore.
Haa, laamigu eeg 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 eeg.
Waa ti hore miya? Waa dham.
Haa, in laamigu markuu sidaa xagga dekeda saa u gelayo gacanta midig bay ka yimaadeen.
Gacanta midig.
Haa, gacanta midig.
Waaye, bal
Waa soo
Markaad
bal
haystaa.
xagga iyo Garowe ka timaadid.
bal labadiisa daqiiqa aan siiyo maadaama aynu ka dhex galnay 2 daqiiqaan siinaya. Waaye,
Gacanta midig bay ka yimaadeen. Markaa Suldaan Saalax oo raalli ah wanaadeer waa kaa dhex galay. Ugu dar, ugu dar, ugu dar.
dhamayso Suldaan Saalax oo labadaa daqiiqo.
Caadi inaad caadi ma yeesho fikra. Marka aniga waxaan qabaa hadalkii waxaan ku soo gabagabeynaya nin horta cadowgan Daacish ee hadda lala ama argixisada lala dagaalamayo, haddii dadka reer Puntland ee qabiil qabiil isu saaraan, janis bay helayaan, halkaa ka helayaan. Janiskana in la siiyo waa khalad weeyaan. Anu baan arkaa in dagaalka lagu jiro in qabiilkan dowladduna ay xoojiso wax allaaliyo. Hadda dadkaa leeyahay cunaqabateyn baa la saaray oo kale, dowladda waa inay soo daabushaa oo magaalooyin keentaa. Taa wayn ka hadalnay. Dadkaana cidna dulmi lagu taagin maayo. Dowladda hadday khaldan tahayna waa loo sheegaya. Laakiin waxaan qabaa hadda hadallada ugu badan waxaan maqlay hadda dagaalkii Daacish hadda ee galay, intaasoo kun oo weyl oo baa ku dhintay reer Puntland, inkasta family baa ku dhimanaysay, dad baa ku bahalkeenayay. Wiilashaa dhiigoodii maanta waxaa lagu khasaaraynayaa in qabiil qabiil wixiiba laga dhigo oo reer hebel oo jifada reer hebel halkaa degan oo magaaladooda lama tegi karo, reer bahalkii halkan lama tegi karo. Taas waa ceeb bay nagu noqonaysaa. Marka anigu waxaan qabaa Puntland in argagixisada ay la dagaalanto aad baan ugu taageerayna, hana la dagaalanto. Ciddii ka hor timaada ee wax kale ku sheegta, hadda Siciid Cabdilaahi Deni wuu dagaalamaya, ninka rejiim ku sheegaya nin argagixiso la dagaalamaya waa ceeb weeyaan, rejiim lama oran karo. Laakiin qofka si kale waad u dhaliili kartaa. Laakiin waxaan qabaa rejiim iyo magaalada Puntland way burburtay iyo Puntland way dagaalamaysaa, way dhiigbaxaysaa, way soconaysaa, wayna tegaysaa. Waxa weeyaan inaynu taageerno, positivekeedana inaynu sheegno waa muhiim weeyaan. Laakiin maamooyinkan iyo hawshooda dowladduna waa in si degdeg uga saashaa dadkan meesha laga daabula. Laakiin waxaan qabaa in Puntland lagu taageeranayo. Hadda waxaa hadallada qolka ka baxaya inta ugu badan ceeb bay ahaayeen, waxa ka baxayeen ceeb bay ahaayeen. Waxaan arkaynay beel caadi loo bahalkeenayo iyo waxaan arkaynay Puntland oo loo
Waa Cumar Daacad buu ahaaye, Cumar Daacad buu ahaaye.
Ha ha dee Puntland la taageerayo.
Oo laakiin kaftan bay ahayd.
Marka aniga waxaan qabaa ama Cumar Dacad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee
Yaa ani suldaanka ima taargeteen cid kale u jeeda ay uu taqaanaa cid kale reer Sool, reer Sool buu la hadlayaa iyo hagar maale iga fogaanay.
ha marka anigu waxaan qabaa in dowladda si dhexdhexaada in looga hadla arrintan. Hadda ma.
Waayahay, waayahay.
Se waa lagu kala baxayaa iyo waxbaa burbura iyo waa la baabay reer Sool baa.
May burbur ina Cumar burbur ma jiro. Ii kaaji, ii kaaji, ii kaaji, ii kaaji.
Ah, wareedhe. Ah ah.
Yesbos baan siinaya aan hadline. Burbur ma jiro, yesbos oo intaadan qaadan. Ilma aryaalo, annagu Puntland dee annagu waxbaan ku leenahay. Burbur markaa ma jiro, lamana habaarayo. Waqooyi bari haddii la yidhaahdana Dee maamulka ay dugsanaysa, cadowga ka dugsanaysaba waa isaga oo nimanka hadda buuraha ku jira. Haddii ay dowladdaasi burburto oo ummadda ay soo qabsadaan, aakhir meesha ay waddanka cagta marinayaanba waa waddanka. Marka inaade
Oo xildhibaanadii waaba tahriibeen baa la yidhaahday suldaa kelmadaasi.
waar maaye, dee habeen dhaweed waad iga maqnayde golihii kala fadhiga.
Kelmadaas kugu darsanaya waar bal hoola wasikin.
Ay,
Xildhibaanadii waa tahriibeen, beyjeegana waa aniga soo dhigay dhulbahaantoo dumarkii oo nabad qaatay habayda barta wayna falaqaysa adaa kuu soo dejiyay.
Iikaadi waa yahay Cumar uu dhegeyso. Eeg, maalin dhaweyto waxaad falanqaysay oo aad taagnayd golihii baarlamaanka Waqooyi Bari kala fadhigii baa soo dhammaystirmi waayeyoo waa la tahriibay. Puntland shalay toole kala fadhigii sidii oo kale u baaqday, ma la tahriibay iyadana? Iyadana waa su'aal taagan. Yeesweso ma joogtaa?
Dagaalkay ku maqay dagaalka buuraha jira.
Dee annaguba dagaal baanu ku maqanay, furimaanu ku jirnaa.
Aha.
Wabilaahi towfiiq.
Maya,
Ah.
maalintii kalfadhigu furmi waayey, maalintii ku xigtay maxaa dhacay?
De
72 xildhibaan baa 72 xildhibaan baa fadhiistay, maya, Waqooyi Bari.
Puntland May, Waqooyi Bari wuu furmay maalinta ku xigta, wuu furmay, wuu furmay.
Iyo hadda waqooyi bari meesha kuma hayne, muud naga galay maadayaalo, please.
Waa yahay, waa yahay, soo dhowow.
Waxbaan isweydiinaynaa yesbos oo aad
Ah.
Xanaaqin suldaan, xanaaqin dee, ila waxbaa la isweydiiyaa.
Maya dee.
falanqaynu iskaga jiraaye.
Waa yahay, waa yahay. Yeeswaso sii daa, halka ka qaado.
Aha, new firi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta mid baa idiin sheegaya. Horta codad baad daarayseen. Codadku waxay ahaayeen baan u malanayaa dad meelaha laamiga ee tuulooyinka Boosaaso laga xukumo degan oo dowladda ka cabanaya Puntland.
Waa hal qabiilba, waa hal qabiil, waa Dishe. Sii daa.
Ahaa, waa Dishiish. Horta nima dhegeysta. Argagixisada sidaad la socotaan buuraha Calmiskood iyo Calmadow labada waa ku jiraan, weligoodna waa ku jireen. Weligii shacab mudaharaadaya maaragteen oo argagixisada ha nalaga qabto. Marka dowladdu timaadana waa mudaharaadayaan. Idinka iyo argagixisada waa la isku kiindaraya. Laba tuug baa tiraddaa idiin sheegaya. Kullu qoortaa laydinka guraya. Because argagixisada iyagaa meeshaba ku hayaba.
Waa yahay.
War
Yeeswaso magaca inoo bedel maadaama magacaasi caan yahay, si kale u dhig walaal.
Ika ma wacaadi ikaadi nimanka Arsenaasha. Weligiin maaragtay way buuxaan meesha.
Haa, sax.
Weligiin shacab mudaharaadaya oo leh dadkaasaa dhibaato nagu haya oo soo sheegaya maaragtay dadka meesha degan? Maya, bariiskay la cunaan, xoolahay ka gataan, iyagaa meesha ku haya. Marka dowladda timaadana dowladda ka mudaharaadaya. Waa la isku kiindaraya haddaan idiin sheegay. Ool qoortaa laydinka guraya. Idinka iyo iyagaba waa la isku kiindaraya. Walaa habar baan loo joojinay, walaa qof meel ka qaylinayaan loo joojinayn. Kullu qoortaa laydinka goynaya. Wallaahi oo billahi inaana been idiin sheegay. Kullu waa isku mid, waa sam. Maxay markii hore u soo qayli waaye wara wargaxisaha lanaga qabto? Weligii iyagoo hadlaya maaragteen? Maya, way la qadhaabtaan, waa wada qadhaabtaan. Haddaa idiin sheegaya. Anigu se waddankii baan tegey beri dhowood maan soo arag. Way wada qadhaabtaan wallaahi oo bilaahi, waa nimanka wada qadhaabta. Adhigay ka gataan, bariiskay ka gataan, lacagtay ka dirsadaan. Waa tuug is urursatay wey. May soo sheegaan.
Marka dowladda ariga kama
Argagixisadu hadday shacabku soo sheegi lahaayeen nimanka afka duuban, nimankuwa meesha ma yimaadeen. Cidda qarinayso ay ku dhex dhuuntaan waa iyaga. Sow iyaga ma dhex maraan? Buurahay ku jiraan, sow iyagu ma oga? Soo adhiga ma daaqsadaan? Weligood iyagoo soo sheegaya miya aragteen? Maya, ma soo sheegaan. Waa la isku kiindarayaa. Isku mid baa tihiin, isma dhaantaan. Walaa habar baan loo joojinayn, walaa oday qaylinayaan loo joojinayn. Kulli waa la isku kiindaraya. Haddaan idiin sheegaya, waxbaha soo qaylqaylinina. Habar meel qaylinaysa iyo waxaa nala cuda qabatay. Nimankii waddada la mari jiray baa dee waddada soo mari waayey, dee baa adhiga ka gadan jireen. Haddaan idiin sheegay, nimadu dhegaystaa. Realitiga markaa idiin sheego oo runta idiin sheego, argagixisada meelaha ku jirta dadka deegaanka degan baa ku haya. Wallaahi inaana cid kale ku hayn oo bilaahi ku hayn. Waxaa la yidhahdaa beri dhaweyd baa tegey. Waxaa jira ciidanka dameeraha iyo kuwa awrta. Dameeraha ayaa ka gaday? Ma koonfur bay kala yimaadeen? Kalama iman. Dadka deegaankaa ka gaday, awrtana iyagaa ka gaday. Tuug tuugay ahaatay argagixisada.
Marka deegaamadoo dhan miyaa mise?
Waa waxoo dhan weeye. Waxa meesha joogoo dhan waa la shaqaystaan, way la shaqaystaan.
May hadda reer hadda reer keliya meesha hadlaya.
Maya, reerku waa kuwa ugu badanba. Odaygii garka dheeraa ee la cayrsanayso iyaga ma ahayn? Waa la shaqaystaan baanaa ku sheegay.
Laahoor baa.
Ii kaadi, ii kaadi. Maya, Laahoor waxaa
Ah, ugulama ugulama jiro anigu, ugulama jiro.
firkacaag baa ii kaadi.
Ninka u daaya dee hadalkaa dhamaystay, ninka u daaya hadalkaa dhamaystay.
Dhegeysta, firkacaag buu ahaa. Nimayo, mid baa idiin sheegaya. Boosaaso 32 tuulay xukuntaa. 32da tuulo hadda maaqan kuwaa lagu daraa laygu yidhi.
18 Warsangeli baa iskale inta laga xukumo, 12na Dishiishaale, saddex buuba ku leeyahay majeer. Inta ma bari kama hadlayo, Boosaasaan ka hadlaya. Iyaday haddana noocaa tahay. Markii dhow hadalka duleys waxaa ku jirtay Boosaasa argagixisa. War Boosaas waa magaalo aan anigu leeyahay, walaa argagixisaanan ka ogolayn, walaa cid loo soo raraanan ka ogolayn. Wax allaale dadkii lagu laayay ee Boosaaso ku dhintana yaa ugu badnaa? Warsangeli baa ugu badnaa. Aawey Warsangeli raggiisa? Aawey haldoorkiisa? Aawey? Boosaasa madaxa loogu soo wada duubtay, barxadday waxa lagu wada dilay baalke niyo. Waxa weeye Boosaaso waa magaalo aan leeyahay, argagixisana uma ogoli in loo soo rarana, uma ogoli mid kale inay timaadona, uma ogoli. Ciddan qaylinaysa ama meelahan ka qaylinaysana waa nimanay wada qadhaabtaan argagixisada, waana laydin laynaya. Hadda idin sheegaya, waana laydinku daraya. Weligiin ma sheegtaan argagixisadu maxay u mudaharaadi waaya? Marka nimanka afduubka inta u yimaadaan bay waxay yidhahdaan, mataqaana, ha xoolihii cashuurada keena. Maxay tahay cashuurada? Mataqaana waa waxay dadka ka qaadaan oo ay ka ururiyaan. Weligiin iyagoo soo qaylinaya waa nala baaday maaragteen? Ma yidhaahdaan. Inta loo yimaado balayada keena xoolihii cashuurada keena, ma haysaan maya. Walaayada xoolaheedii keena, walaayada xoolaheedii ma haysaan maya. Sanadka walaayada intii la bixin jiraa laydinka raba. Weligoon iyagoo qaylinaya maaragteen? Ma qayliyaan, madaxaysaa hoos ugu rogaan. Marka la yimaadana waadaana laga xidhay, waa nala baalkey. Qoortaa laydinka wada goynayaa, waa laydinku darayaa. Nimankan idinkaa meesha ku soo ururiyey, laydinma joojinayo. Habar la baryayo baan jirin, oday la baryayo lagu soo ururiyey. Cidda qarisay oo hoosta soo gashatay oo xoolaha ka gadatay oo buuro
Een Suldaan, qadkii baa kaa qadkii baa kaa xumaado kaa is istaagay.
waddada soo marisa waa iyaga. Madaa may maqlaysaa?
Sida.
May maqlaysaa?
Sida hadda cadal ku maqla.
Maaragteen Maaragteen waa dhoweyd nin raxan weyna oo la qabtay oo la waraysanayo oo markii hore la ogaa inuu buurtaayo meelaha galay, oo yidhi waxaan ku jiray markii dambena dadkii habeenkii lagala baxay. Markii hore maxaad ku xidhnayd? Oo markii hore waxaa laygu xidhay buu yidhi arrin kalaa laygu soo xidhay, laakiin markii dambeeto dadkii jeelka lagala baxay habeenkii la jabsaday baan ku jiray. Markii dambena markaan tegey buu yidhi habeenkii nala sii daayey deele waa lay qabanayaa, nimanka afka duuba baa raacay. Buurtaan galay. Buurta markii aan galay oo intaasoo dhan aan ku jirayna, maya, markiisii hore wuxuu yidhi waxaan ka imin taan la qaban oo marka hore la qaban ayuu markiisi hore wuxuu yidhi Burcaan soo maray. Burco markaan soo marayna waxaan soo maray buu yidhi meesha la yidhaahdo, waxaan soo maray Ceerigaabo. Ceerigaabo markaan ka soo tegana waxaan soo maray Laasa Suraagteeda, kadibna waxaan ka soo mareegay Gacan Maroodi, kadibna halkaasaa buurta ka soo galay. Markaan marka dambe buurta soo galayna Calmiskood iyo aaggow saa ku yimi. Markii dambe aan soo galayna waa lay soo qabtay. Markii dambe inta layga shakiyey, markii layga shakiyey aan boosaymana waa lay xidhay, anoo jeelka ku xidhan ba jeelka la jabsaday. Haddana buurtii baa dib ugu laabtay. Buurta marka uu galay oo la weydiinayo wuxuu kuu sheegayaa oo ninkaasi ku leeyahay markii dambe oo laysoo daayey oo meesha aan nimanka markii hore ka soo tegey, niman reer miyiga baan u tagoy hooyey, waan la seexday. Feri, marka uu la seexanayo oo u imanayo wuuna sheegay inuu afduubka ka yimi. Eg, wuu u sheegay, laakiin waxaan u sheegay buu yidhi inaan cararayo. Eg, hadduu macaan cararayo run iyo been wuxuu sheegay miyay og yihiin? Maya. Marka uu la seexanayo may wacaan ciidanka oo yidhahdaa nin afduubka ka yimi halka jooga. Aroortiina wuu iska tegey. Fiiri, markuu tegey markii dambe Garow waa lagu qabtay, meesha lagu qabanayo isagoo gaari saaran. Markaa miyay ogaayeen? Ila ninku marka uu isbeen fariimayo wuxuu odhan karaa waaba soo baxsado nimankan inaan ka tagaan rabaa. Sow inay wacaan ma ahayn oo yidhahdaan war nin baanu haynaa afduubka ka yimi? Kadibna wuxuu yidhi nimankaan ka soo baxsaday, nimanka ninkan ha la qabto. Oo habeenkii isagu war ma oga in loo yimaado la qabto ma ahayn. Way soo daayeen. Way sababta u soo daynayeen maxay tahay? Tuugo tuugo dhashay wada qalaabata oo dadka oo dhan, dhammaan dadkii meesha lagu dilo o dhan iyagaa loo raacaya. Cid loo joojinayo baa iska yar. Habar buraanburaysaan la muqarin, mid qaylinaysa baan la qorin, mid la wadaana laga qorin baan la qorin. Haddaan idiin sheegaya, afkiina haysta, daayir baa laydinla dulmaraya, waana war cad. Waxa dalka qurmiyey oo dadka baabiyey.
Waayahay, soo kufi. Waa hal reer un waxaa taayirka lala dulmaraya atriye.
Soo reer waa lala dulmaraya. Cid allaale iyo ciddii mudahara, cid allaale iyo ciddii mudaharaadaba lala dulmaraya oo tiraahda waa nalaayay.
Waay.
Sababtoo ah markii horeto argagixisadu joogta waddanka maxaa u mudaharaadi weydi oora wada wana hadda maxaa u qaylqaylinaysaa intay soo urursanayeen? Weligii qof sheegaya maaragtay baad bay ka qaadeen dadka meesha jooga. Waxay ka qaadaan wax la yidhahdo walaayada xoolaheedu cashuura, waxa la yidhahdaa Sanadkii baa la qaadaa, waa sako. Wax sake la yidhahday ka qaadaan iyagoo weligood qaylinayo la bixin mayno. Miya aragteen? Maya, way bixiyaan iyagoo.
Waayahay suldaan, soo kufi, soo kufi, baashi dhagax baad ka dhigtay.
Marka waxaan kusoo kufiyey meesha buuq loogama baahna, qaylana loogama baahna, waa laydlayna.
Waa adkaat. Waa bal Cali Guriga ma joogtaa? Waa baashi dhagax bay noqotay. Meel ko ciyaar.
Haa, idhib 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 idhib, waa joogaya.
Bal siida, siida, halkaa ka qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warniyow,
Maya, maa nin kale u dhexaysiisna dadka maxaa isugu soo faynaysa?
waxa weeye ee bal arrin adeer muud iska gal, Cumar oo muud iska gal inaadeer.
Ukaadi, ukaadi, Cali Cali baa iskale, xaq buu leeyahay inuu hadle.
Dad baaba waxa weye dad baa leeyahay kurka laga guraya.
Waxaa laga hadlay waa reerkiise.
Ikaad ikaad inaadeer ka jawaabaya.
Waa dhagaxawdi baashe.
Waayahay, warniyow, qofka kan sidaa u hadlaaya horta waa Warsangeli oo le waxbaa madaxa laga jaraya. Adigu kan madaxa wax ka jarayana ma tihid, kan laga jarayana ma tihid, kintir baa tahay niyow. Ina adeer fiiri, dhulka degaanadaas dadka jooga ee tegan dhulkan anaa iskale inaana tegin. Argagixiso cidda lagu shaabadeeyey 2010 waa adiga. Dhulkaagii, magaaladaadii oo gubanaysa Galgala baadan hal habeen aadan ka hadlin. Tani maaha Galgala marka, tani waa tasjiic. Anigaana u nool, anigaana u jooga, shacabka joogana way joogayaan. Cunaqabatayn iyo wax walbo le dhulankiisa lahaa nefa. Adiga haddale waxbaa kurka laga gurayaa, maad maalintaad istaagtid Ceeldaahir baad isugu timi, gebigaaga oo dhan waad ka soo qaaday. Maxaad dhulkaaga u difaacan weyday? Dhulka argixisada joogta 100%na waxa weeye magacaas ninka qolka nimanka Arsenal qolka meesha ay joogtana waxa weeye majority waxay ahaayeen deegaanada Cali Salaaman, marka laga soo tago 10% oo baalada sare ah degaankayga. Tuulooyinka iyo meel u dhowna hal magaalo ay joogin never. Adigu marka waad isku soo dhex tuurtay. War haddaad riya hadday dub leeyihiin dabadooda ku qarsanayaan bay Soomaalida ku maamada. Haddaad leedahay waxbaan dilayaa, waxbaan laynayaa, waxbaan kor ka gurayaa, 2 oo 10 100% markii beerahaagii la gubay, iska daa bal beero markii la dhimay baad u jawaabi lahayd, awooddaas la yeelan lahayd xilligii Faroole. Markaasaad argixisada iska sifayn lahayd Galgala. 32 tuulo bay Boosaaso xukuntaa baa tiri 18 anigaa nefa. Ii sheeg laag oo niman Majeertay Cabdiraxiin Salaam kula dego maad deegaan kale ii sheeg. Boosaasona majority 100% ninka iskale waa aniga, waa nin disha. Afreereed baad ku hadashay.
War bahalku waa leexisay mayow.
Ikaad dee inaad may dad maata ah oo shacaba baa waxa leeyahay kurka ha laga guro inaad aan dhamay inaad
Bahalku meel kale uu ahaaye. Annaga maya, annagaaba kula difaacayna caawa dhanba. Inaan annaga caawa kula difaacayne.
Dee bal Caliyow, Caliyow, soo noqo, aakhiraad baashi ka tuurtay, bal soo laabo.
haa, waa soo laabanaya inaad. Marka xaqiiqdu waxay tahay in adeer shaabadayntan magaaladan iyo degaanakan xaqiiqdu waxay tahay majority inaysan joogin hal maalin magaalada tasjiic inaysan soo gelin argixiso. Maxay ku dhici weyday Qalyare, ninka la dhoo taliya Qalyare, markii la dilayay maamulkani inuu ujeed leeyahay baan kuu sheegaya.
Madaxweyne Cali, igu xuji, anigu su-aal baan golaha weydiinayaa.
Haa inaadeer, waa dhammaynaya inaadeer, bes way kusoo socday. Okay, ninka qaraxa u dhigay saddex afar laba gaari baa ka horreeyay markii la dilayay taliya Qalyare. Gaarigiisii baa miina loo qarxiyey. Degaanada lagu qarxiyey degaano Majeerteen bay ahayd, dhul Majeerteen buu ah. Rimuudka cidda u taabanaysay iyo cidda u aasiisayna waa degaanadoodii. Maxaa magaalada ugu dhow Balidhidhin bay ahayde, Balidhidhin maxaa loo cunaqabateen waay? Waa jawaabna iiga haya male. Gaarigii ugu dambeysay ee maalintii dhoweyd miinada loo dhigayey, dhulka loo dhigayo dhul Majeerteen buu ahay. Maxaa loo oran waayey argixiso idinkaa hala cuno qabatay? Kasoo tag Ufayn ilaa Calmadow intay iska gelayso waa isa saaran yihiin. Ma dhicin hal degaan ama hal tuulo hal la yiraahdo cunaqabateen. No, xaqiiqda dhabtaa waxay tahay ujeedku wuxa uu yahay waa Yalha Sare iyo deegaanada macdanta ku jirta dadkaasi in la barakiciyo kadibna loo tago, laakiinse taasi never ma
Ii dhiib marka.
Ukaadi, Gooja Caddow ha soo kufiye, abti, ukaadi, ha soo kufiye.
dhacayso. Ina adeer waa soo kufinaya inadeer.
Haye.
Meesha loo socdo waa taas. Maamulka Deni iyo Imaaraat waxay ku heshiiyeen deegaanadaas first in shacabka la barakiciyo, toobika markaa usoo noqdo, kadibna Loo tago ujeedka labaad oo laga leeyahay macdinta.
Macdanta.
Shacabkii barnaamijkii wuu fahmay, wuxuuna yidhi waxa ma soconayso, annagu degaanka annagaa leh, wax laga qodayana male, cunno qabatay yaa inadeer.
Ka guura ma la yiri? Caliyow. Ka guura ma lagu yiri deegaanadaas? Kaga guura ma lagu yiri?
Anaa goorma gaarsiinays?
Inaadeer.
Waaba daallay.
Cali waa ku dhiibaya, waa ku Cumar, adaa ku xiga dee, adaa ku xigayso.
Dee bale maxaa daal dad baa dhegeysanaysa ninkaa Maxamuud iska galay inaadeer waa soo
Adaa ku xiga markuu ninkaasi dhamaysto.
Haddaaba iska soo laalaabanaya
Su'aal waa Cumar oo muud iska gal, su'aal waa la weydiin karaa ninku.
Maya, waa su'aal weeyaan, dhib male, su'aasha xataa adaa uga jawaabaya, dadkoo dhan buu weydiinaya su'aasha.
Haa, way weydiin kartaa inaadeer, weydii inaadeer.
Ha. May waxaan ku yidhi macnaha deegaanada dadka degan ee Dishiishe ma lagu yiri iskaga guura?
Maxaa igu weydiiyey madaxweyne?
Dowladda Puntland ma ku tiri deegaanadan Farojiyo? Ma diideen oo ma yidhaahdeen deegaankan de annagaa iskale, meelna ugama socno deegaanadayada? Arrintaas ma dhacday?
Of course inaadeer, of course. Fiiri, xaqiiqdu waxay tahay qof shakhsiya markii loo la dhaho argagixiso ama qofbaa wax u geeyey, ciidan waa jooga oo ciidan deegaankaabaa jooga majority oo raggii ku dhimanayay ilaa Cascasyo ilaa iyo waxa weye Miiraale xoreeyey oo deegaanada saraakiishii baa jooga, ciidamadii baa jooga.
Waa hadda waa dhagax bay noqotay marka.
Sababta loo socdo maxay tahay? Keliya waa inta iska qabato tasjiic ilaa yalha in macdantii waa xilligii aan kuu sheegay Cabdullaahi Yuusuf ay ahayd in nin Yuhuudiya yimi deegaanadaas oo uu yidhi waxaan wadanaa aasaartii hore halkaasaan waxaa ku jirtaa dee haa maabis buu watay, ma fahanti?
Waa sanadkii caanka ahaa miyaa? Mar la arkaba mayd baa sidaan sanadkii caanka ahaa. Waa gar.